Ma isu aragtay caadada tiraa: "Maalin baan ganacsigayga gaarkaa bilaabi, maalin baan akhriska buugga hebel bilaabi, maalin baan balwadaha noloshayda burburiyey joojin, maalin baan noloshayda qorshe iyo roadmap cajiiba u samayn, maalin baan xirfadaha maareynta wakhtiga baran, maalin baan cabista sigaarka joojin, maalin baan shaqo tegi, maalin baan guursan, maalin baan, maalin baan, maalin baan"? Qodobkani waa mid ka mid a qodobada sida dhabtaa u raafdilaaciyey nolosha dad badan oo noqon lahaa hal abuurayaal doorka ay nolosha ku leeyihiinna buuxiyey oo kasoo dhalaalay. Caadadan "maalin baan sidaa yeeli" runtii waa mid ka mid a caadooyinka sababa inaanad weligaa wax bilaabin. Haddii aad isu aragtay caadadan ama aad mar u noloshaada la soo noolayd, waxaynu episodekeennan ku falanqayn doonaa buugga Matthew Dicks ka qoray caadadan oo uu ku xusay 22 hab oo aad ku maarayn karto mushkiladan, waxyaabo badan oo noloshaada qiimo weyn ugu fadhiyana u taabageliso. Matthew Dicks, qoraaga buugga Same Day is Today, si uu akhristayaasha ugu waaniyo caadadaas xun ayuu buugga laftiisa ugu magacdaray Same Day is Today. Soo dhowaada, saaxiibayaal, mar kale. Waa muuqaalkeenii labaad ee qulusada buugaagta ugu tayada badan ee wax soo saarka nolosheenna qiimo ku daraya. Intaynaan muuqaalkeenna bilaabin, nagu soo bir oo inoo subscribe garee kanalka, gambaleelka furo, siina share garee si uu asxaab badan u gaadho. Mahadsanidiin. Takeaway pointska soo jiitay ee aan idinka soo xulay buugga Same Day is Today waa sidan: Kow, waqtiga saxda ah. Ma aragtaa mararka qaarkood adigoo social mediaha iska riixriixaya inay dadka ku dhow qaarkood howlo gacanta ku hayaan? Ha noqoto inay cibaadaysanayaan, inay wax qorayaan, inay wax akhrisanayaan, inay koorsooyin diyaarinayaan. Dadkaasi runtii waxay heli doonaan natiijooyin ay u aayi doonaan. Dadka qaar baa waxay yirmaan noloshooda oo dhan waxyaabaha aan qiimo lahayn. Markay arkaan dadkii ay yaqaaneen oo natiijooyin cajiiba gaadhayna, isqoomameeya, gadaalna ka xasuusta waqtiyadii fursadaha dahabka ay haysteen ee ay dayaceen. Waxaad arkaysaa da'yar badan oo hibooyinkay leeyihiin iyo halabuurka ku jira aad yaabayso, oo qorshayaal ay damacsan yihiin u xayiray cudurdaarro aan macno lahayn. "Maalin baan baran luuqadda English. Haddii aan maalin un chance helo, waxaan ka qaybgeli workshopska bilaashka ah. Maalin baan salaada bilaabi. Maalin baan aqriska kitaabka bilaabi." Inaad sugto waqtiga saxda ah ee aad hawsha bilaabi doonto waa mid ka mid a qodobada keena inaanad weligaa heer ka gaadhin waxaas. Matthew mar uu ka sheekeynayay gabadh subax kula ballansanayd makhaayadda McDonald si uu ugala taliyo qaabka ugu fiican ee ay buug qori karto, maadaama ay rabtay inay qoraa guulaystay noqoto, ayaa wuxuu sheegay inay soo habsaantay daqiiqada yar. Kadibna uu weydiiyey waxa ay qorshaysay iyo sida ay hawsha u wado. Kadib hawshii oo dhan bay sharaxday. Wuxuu weydiiyey, "Intee in leeg baad qortay?" Waxay u sheegtay inaanay weli bilaabin. Dabadeed wuxuu ku yidhi, "Soo ma dareensanid inaad 7 daqiiqo soo habsaantay?" Waxay tidhi, "Oh, I'm real sorry." Markaasuu u sheegay inaanu ku canaaninay habsankaas, balse oo 7dii minit ee ay maqnayd uga faa'iidaystay inuu buugu waday sentenisyo ka mida qoro. Saas oo kale waxaa jira dad badan oo suga waqtiyo waaweyn si ay himlooyinkooda u gaadhaan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inaanu waqtigaas iman doonin. Ma jiro waqti ka weyn waqtiga aad haysato hadda oo aad sugtaa. Daqiiqadaha kula yar ee aad haysato, haddii aad tallaabo yar u qaaddo dhinaca hindisahaaga, berrina aad in kala shaqayso oo aad saasuun u waddo, shaqooyinkaas yaryar ee aad waddo oo isu biirbiiray baa ku dhali doona natiijada aad doonayso. Kaba soo qaad inaad tahay shaqaale shirkadeed oo aad mar walba isu maaweeliso inaad haysan waqti aad business aad leedahay dhisato. Adoo og inaad duhurka 2 saac fasax tahay maalin kasta, habeenkiina 8 o'clock ba shaqada ka soo baxa, weekendka oo dhanna fasaxa, ayaad cudurdaaradaas dartood u xayirtay inaad businesskaaga khaaskaa run garayso. Dabadeed waxaad daawatay muuqaalkan. Waxaa si degdega u bilowday inaad isla hadda tallaabadii koowaad qaado oo research ka samayso businessyada la xidhiidha xirfadaha aad taqaano iyo tayooyinka aad leedahay ee aad si fudud u run garayn karto. Tallaabadaasi waxay noqon tallaabadii waalidka u noqonaysay kumanaan tallaabo aad wadayso intaad mashruucaaga gaarkaa ka shaqaynayso. Dulucda aragtidan waxay isugu soo ururaysaa inaanu jirin waqti ka wanaagsan daqiiqadahan iminka aad haysato oo ku siin doono natiijo fajicise ah, balse aad hadda fadhiga ka kacdo oo aad sii bilowdo mashruuca aad rabto inaad ka jiba keento. Isweydii su-aalahan: Maxay tahay tallaabada aan hadda kusii bilaabi karo mashruucayga gaarka ah? Maxay tahay shaqada gogol xaadhka ah ee aan hadda wax kasii qaban karo? Aragtida labaad: ha u arkin hadafka shaqo isku xidhan. Inaad hadafka aad ka shaqaynayso u aragto shaqo isku xidhan oo inaad number one kasoo bilowdo mooye aanay soconayn waa mid ka mid a caadooyinka halista ah ee keena dibudhigista iyo fashilka mashaariicda. Aragtida The Lily Pad Method ee uu Master Dicks ku xusay buugga Same Day is Today waa mid xoog uga soo horjeeda inaad u xayirnaato barbilowga adoo howlo kale oo goalkaaga kuu dhoweynaya sii qaban kara. Dooda aragtidan ma aha inaanay shaqadaada barbilow yeelan, laakiin waa inaad get going tiraa oo aanad sugin intaad helayso meeshii aad wax ka bilaabi lahayd. Tusaale ahaan, haddii aad buug aqooneed qorayso oo aanad hadda wax fikrad ah ka haysan sidii aad u dhisi lahayd contentka buugga, balse aad haysato mowduuc aad wax kasii curin karto, sii qor mowduuca aad haysato, balse ha u curyaamin mashruucaaga waxaanad hadda hayn. Haddii aad rabto inaad run garayso Facebook page e-commerce ah, ha u xayirnaan inay logodii kaa maqan tahay. Logo yaroo simple ah Googleka kala soo deg, geli, kadibna sii post garee adeega ama badeecadda aad gadayso. Sida aad sidaa u wado ee aad hadba horumar yar u samaynayso ayaad wax perfect ahna u gaadhi doontaa. Aragtida saddexaad: samee isbeddel maskaxeed.
Kacdoonnada waaweyn ee guulaystaa waxay ka soo bilaabmaan isbeddel maskaxeed oo hirgalay. Ka guurista caadada "maalin baan waxaas qaban" waxay u baahan tahay isbeddel maskaxeed oo dhab ah. Maskaxda firfircooni waxay ku siinaysaa awood aad ku gaadho go'aamo wanaagsan, kuna samayso ficilo kugu dhoweynaya himilooyinkaaga. Dix wuxuu sidoo kale ku doodayaa dhisitaanka routine si joogta ah u shaqeeya, taasi oo ka dhigan inaad maskaxdaada u soo jeediso una hurto waqti joogta ah ka shaqaynta mashaariicdaada, haba ahaato dhowr daqiiqo oo keliya maalintii. Joogtayntu waa halbeegga furaha u noqda in himilooyinka loo rogo xaqiiqooyin la taaban karo. Aragtidani waxa kale oo xoogga saaraysa muhiimadda ay leedahay inaad noqoto hal abuuro firfircoon halkii aad sugi lahayd shuruudaha ku habboon ama waqtiga saxda. Wuxuu ku dhiirigelinaya akhristayaasha inay mindset shift sameeyaan, kadibna ay qaataan hindise, isla jeerkaasna ay bilaabaan abuurista hindisahoodaas. Aragtida afraad waxaa la yidhaha the parking lot practice. Aragtidani ujeeddada ugu weyn ee ay ku fadhidaa waxay tahay in xitaa haddii aad joogto goobaha aan caadiga ahayn qudhooda, sida meelaha baarkinada, national parks-ka, wasteejooyinka ama makhaayadaha laftooda, aad si tartiib tartiib ah u wanaajin karto hindisahaaga iyo halabuurkaaga, oo aad meesha ka saarto "meel ku habboon ma joogo" iyo waxaasoo dhan. Waxa kale oo ay xoogga saaraysaa muhiimadda ay leedahay dadaalada yaryar oo aad si joogtaa u wadaa. Qaar badan oo dhallinyaradeenna ka midi waxay qabaan in aanay noqon karin kuwo wax soo saar leh, maadaama aanay joogin deegaan ku habboon. Tusaale ahaan, waxay idhaahdaan: "Niyo, ma haysto qalab wanaagsan oo aan graphic design ama digital skills ku kobciyo. Ma haysto library qurux badan oo aan casharadeeda ku diyaarsado. Ma haysto kombyuutar aan YouTube channel ku bilaabo." Mid ka mid a xigmadaha buugga ku jirta ayaa ahayd "Productivity is not pretty." Wax soo saarka iyo hal abuurku ma aha inaad haysato wax qurux badan, balse waa inaad wax ku bilowdo waxaad haysato iyo bartaad joogto. Xitaa qaar baa idhaa: "Markaan Afrika ka tagno ayaan waxaas iyo waxaas qabanaynaa." Saaxiib, adigoo Afrika jooga waxaad qabsan kari weyday, meel kalena ku qabsan kari maysid. If you go anywhere, you will be the same guy. Kuna darso xisaabto, cid kasta oo dunida maanta joogtaa waxay rabtaa dad qiimo kusoo kordhinaya. Waa kii lahaa abwaan Weersame: "Qof baa tahay guul abuura, qof baa tahay guriyaga leela, qof baa tahay gaar ahaanta ku gaajo baxoo iskeena, gankaa kuma dheera caaro, aqoontaaduna ma gaabna, gob baa tahay mooginteeda." Saas darteed, inaad aamintay Ilaahay, kalsoonina aad siiso naftaada, waxaad haysato iyo dalkaaguba, oo waxaad ku rumayn karto riyooyinkaaga. Haddaba, qoraaga buuggu approach-kan wuxuu ku dhiirigelinaya akhristayaasha inay isticmaalaan waqtiyada firaaqada ah ee maalinkooda kasoo horbaxa si ay uga shaqaysiiyaan farshaxankooda, hindisahooda ama xirfadahooga, hadday tahay sheeko curin, cashar diyaarin ama xirfad kale. Ka faa'iidaysiga minutes-ka yaryar ee time-ku waxay ku siin doontaa horumar la taaban karo muddo kadib. Ugu dambayn, intaas ayuu ku dhan yahay episode-keenna maantu. Waa anigoo Mubaarak Cabdirashiida iyo tiimka Bravo College oo idinleh intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, fii amaanillah, nabadgelyo.